Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya magaalada Laasacaanood. Taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland oo amar ku bixiyey ciidamadooda ku sugan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool inay kusoo afjaraan dagaalka 24 saac gudihii, ayna gacanta ku dhigaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda ay gacanta ku hayaan dadka deegaanka. Dagaalkan ka socda magaalada Laasacaanood ayaana galay maalintiisii 10aad, iyadoo ciidamada Somaliland ay madaafiic xooggan ku garaacayaan si istabajooga gudaha magaalada. Khasaare xooggan ayaana soo gaadhay dadka deegaanka. Dhanka kaleto, ciidamada jabhadda ACC iyo dadka deegaanka ee isgarabsanahaya ayaa iyagana jab weyn u geystay ciidamada Somaliland. Khasaaraha soo gaadhay 10kii maalin ee dagaalku uu ka socday duleedka magaalada Laasacaanood dhinaca maamulka Somaliland ayaana halkan idinkula wadaagi doonaa. Ciidamo aada u tiro badan oo wata gaadiidka dagaal ayaana kusoo qulqulahaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dadka deegaankuna ay isku diyaarinayaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen awood walba iyo khataraha kaga imaanaya dhinaca maamulka Somaliland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gobolada ACC ayaa iyagana ka jawaabay amarka ka soo baxay taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo sheegay in dagaalku uusan weli bilaabanin, islamarkaana iyaguna ay diyaar u yihiin wax walba iyo weliba amar walba oo ka soo baxa dhinaca maamulka Somaliland, taasi oo ay sheegeen inay xidhi doonaan marinada waaweyn ee gurmadka degdega iyo weliba dhaawacyada ay marsadaan ciidamada maamulka Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana barnaamijka qaybiga laha saaxiibka Wacane. Wacane, soo dhawow. Dagaalku wuxuu galay maalintiisii 10aad, xaalku waa uu cakiran yahay. Maamulka Somaliland amar culus ayay soo saareen, 24 saacadood ayay ciidamadooda ugu baaqeen inay gacanta ku dhigaan magaalada Laasacaanood. Dadka deegaanka iyo hogaamiyaasha ciidamada SC na waxa ay sheegeen dagaalku inuu yahay bilow, welina aysan bilaabin iyaga dhinacooda. Somalilandna awood walba iyadoo ay u adeegsatay magaalada Laasacaanood, iyadoo ula jeeda sheegayna inay xidi doonaan marinada waaweyn ee ciidamada Somaliland uu ka soo gaadho gurmadka, dhaawacyadana ay marsadaan, adeega deg degana uu soo mariya beebeeyadii gawaadhida. Bal adoo noo soo koobaya, xaalku waa sidee?
Santago, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maamulka Somaliland oo tallaabo walba oo markaasi ay kusoo afjari karaan dagaalka qaaday ayaa haatan waxa ay ciidamadooda u qabteen in 24 sac gudahood ay kusoo gabagabeeyaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Taasi suurtagalnimadeeda waxaa wax iska weydiinaya siyaasiyiinta iyo waxgaradka maamulka Somaliland oo ayagu haatan isku raacay sidii gebi ahaanba lagu soo afjari lahaa dagaalka. Shirar badan oo maamulka Somaliland iyo mucaaradkuba ay galeen waxay isku heshiiyeen in dagaalkan xal aan xabad ahayn lagu soo afjaro, laakiin Muuse Biixi ayaa arrintaasi diiday. Taa beddelkeedana ciidamo aad u tiro badan ayuu soo dhoobay duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkii xalay siqdii dhexe ka bilowday magaalada Laascaanood ayaa ilaa iyo xilligan socdo, waxaana la arkayaa madaafiicda iyo weliba sidoo kaleeto hubka noocyadiisa kala duwan oo lagu garaacayo magaalada Laascaanood. Waxaa warar kala duwan ka soo saaray dadka markaasi aadka u warwareeya siyaasadda iyo weliba sidoo kaleeto suurtagalnimada qaabka loo soo afjari karo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxay dhinacyada ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan dagaalka halkaasi ka socdo, laakiin gebi ahaanba Muuse Biixi taa beddelkeeda ciidamo aada u tiro badan ayuu haatan soo dhoobay magaalada Laascaanood. Waxayna arrintan daba joogtaa hadalkii taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland uu ciidamada amar ku siiyey inay 24 sac gudahood ay dagaalka kusoo afjaraan. Dadka deegaanka ayaa Santago sheegay inaysan dagaalka bilaabinba, haatanna ay diyaar u yihiin in dagaal toosa ay la galaan ciidamada maamulka Somaliland, ayagoo gebi ahaanba sheegay inay xidi doonaan maritaanada iyo wadooyinka waaweyn ee isku xidha Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada kaleeta ee Somaliland. Arrintan ayaana u muuqata haddii ay dadka deegaanka ay dhaqan geliyaan hadalkan ay ku hanjabeen inay adkaan doonto in gurma deg dega soo gaadho ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan magaalada Tukaraq iyo weliba sidoo kale magaalada Laascaanood. Dhanka kaleetana dhaawacyada iyo weliba sidoo kale meydadka tirada badan ee loo daabulaya Berbera iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa ay adkaan doonto wadadii la marin lahaa. Dhinaca kaleeta, Santago, dagaalkan oo maalintii 10aad socdo waxa uu noqday dagaal taariikhi ah. Dowladdii maamulka Somaliland ee 30-ka sano jirtay ee jabhad lahayd ee maamul lahayd ee dhinac walba lahayd ayaa lagu jebiyey 10kii beri ee u dambeysay ee dagaalku ka socday, ayadoo weliba meydadkoodii iyo weliba dhaawacyadoodii ay qaadan waayeen. Saldhiggii ugu weynaa ee Gooja Cadde ayaa lagu dagaalamaya. Dhanka kaleeto, maamulka Somaliland waxaa dagaalkoodii uu ku soo hadhay oo kelita inay madaafiic ku garaacaan magaalada Laascaanood. Marka laga reebo haddiiba dagaal efetria la wada galo, waa la jebinayaa ama nolosha ayaa lagu qabanayaa ciidamadooda.
Wagaag, 9kii maalin ugu dambeysay, walow maanta aan khasaaraha la xaqiijin karin, khasaare intee dhan ayaa soo kala gaadhay labada dhinac?
Santago, maanta laftirkeeda ku dar, khasaaruhu aad ayuu u badan yahay, haddii ay noqoto dadka deegaanka iyo haddii ay noqoto ciidamada jabhadda SNM. Ilaa iyo in ka badan qabiilaadka dagaalka qaybta ka ah ama qaybta ka ah jabhadda SNM waxay sheegeen beesha Habar Awal oo kelita inay ka dhimatay ilaa iyo 60. Beesha Habar Jecel waxay sheegteen ayaga intay qirteen ilaa iyo 70. Markaad fiirso marka beelaha beesha Isaaq ee markaasi degan goboladaasi, waxaa ka socota magaalooyinka waaweyn baroor iyo weliba oohin ay markaasi kusoo bandhigayaan isbitaalada iyo goobaha markaasi qabuuro xabaal wadareedka ee lagu sameynaya askartooda. Marka jabku aad ayuu u badan yahay dhinacooda marka loo eego dadka shacabka ee ayagu iska caabinta ku jiro, oo ayagu hubka waaweyn ee ciidamada maamulka Somaliland ay soo tuurayaan ay haleeleyso. Shalayto ciidamada ACC waxay furteen hubkii lagu duqeynaya magaalada Laascaanood qaybo ka mid a, ayagoo weliba sheegay in dagaalka maanta dhacayo uu wax weyn ka bedeli doono hubkii lagu garaacay magaalada Laascaanood, ayna ku garaaci doonaan jabhadda SNM. Markaad fiirso marka, Santago, dagaalku wajiyo badan ayuu yeeshay ee dhinacyada markaasi ku dagaalamayana jabku aad ayuu u badan yahay. Marka la eego dhanka shacabka, aad ayuu u sahlan yahay la dhihi karaa dagaalka halkaasi ka socda marka iyo duqeymaha ciidamada maamulka Somaliland ay wadaan.
Waaga Gocanow, beesha caalamka dhowr mar ayay ka fadhiisatay arrinta ka socota magaalada Laasacaanood. Warar kala duwan ayay kasoo baxay ee kasoo saaraysay. Haddana fadhigii ugu dambeeyey xalayto waxaa laga soo saaray war cusub oo ku aadan xaaladda magaalada Laasacaanood, iyagoo weliba hay-adaha xuquuqul insaanka, deeqbixiyaasha ay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkii barakacay la gaarsiiyo. Dhanka kalena amar culus duldhigay maamulka Somaliland. Bal maxay ka bedeleysaa amarkan culus ee maamulka Somaliland la duldhigay dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood?
Horta maamulka Somaliland kuma waansamayaan xasuuqa maalintii 10aad ciidamadooda lagu geystay, sidoo kaleetana duqeymaha ay wadaan ee shacabka ay rabaan sida xoogga inay ku maquuniyaan inaysan marnaba suurtagal ahayn, kumana waansamayaan waanwaanta iyo weliba sidoo kaleeto hadallada markaasi hanjabaada ee kasoo baxaya beesha caalamka iyo sidoo kale gudiyada xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey, Midowga Afrika iyo weliba urur goboleedka IGAD. Marka maamulka Somaliland weli hub ayay kusoo daabulayaan duleedka magaalada Laascaanood, ayagoo weliba ku jabay. Xubnaha mucaaradka ee maamulka Somaliland waxay dowladooda ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsiyaa badan ciidamada soo celiyaan, haddii kaleetana ay ciidamada markaasi beelahooda ay ugu baaqayaan inay wiilashooda kala baxaan dagaalka. Dagaalku waa uu sii ballaarhanayaa. Beesha caalamka xubnaha ku sugan magaalada Muqdisho waxay baaq wada jir ah ay kasoo saareen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyagoo ku eedeeyey maamulka Somaliland inay yihiin kuwa baabiinaya, xasuuqaya shacabka halkaasi ku sugan, sidoo kaleetana ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka Somaliland ay ciidamadooda halkaa uga soo qaadaan.
Kastaba ha noqotee, dagaalka qaatay maalintii 10aad ee ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa u muuqda mid sii xoogaysanahaya, iyadoo hogaamiyeyaasha ciidamada ACC ay sheegeen inaysan dhinacooda weli diyaar u wada noqonin inay dagaal xoogan la galaan ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo la ogsoon yahay 10kii maalin ee dagaalku uu ka socday duleedka magaalada Laasacaanood inuu geystay khasaaro dhimasho, dhaawac iyo weliba hanti bur aad u badan oo burburtay. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana u arkin inay galeen dagaal xoogan ay la galeen dadka deegaanka. Maamulka Somaliland ayaana maanta amar culus oo ay soo saareen ku amray ciidamadooda in 24 saac gudihii ay ku soo afjaraan ayna gacanta ku qabtaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiyaasha iyo taliyayaasha ciidamada ACC oo ka jawaabay amarka ka soo baxay taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday haddii ay doonahayaan inay dagaal xoogan la galaan ciidamada maamulka Somaliland uusan hal qof ka laabanaynin ciidamada kaga sugan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ayna sheegeen inay aada ugu fududahay inay gebi ahaanba go'doomiyaan ciidamadooda kaga sugan gobolka Sool, iyagoo sheegay deegaanada dhammaan ay sii marinayaan meydadka iyo dhaawacyada, uuna u soo marahayo gurmadka ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin dadkooda iyo deega iyo ciidamadooda. Waxa ayna hadda qaateen tallaabo culus oo u muuqata in ciidamada Somaliland ay kala kulmi doonaan jab aada u weyn, iyagoo sheegay inay xidi doonaan gebi ahaanba wadooyinka ka soo galay dhinaca magaalada Hargeysa, Berbera, Burco ee soo aada dhinaca gobolada ACC.